Bismillaah, waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo ummadda muslimiinta ee meel kastay dunida ka joogaan bisha Ramadaan awgeed. Waa bishii barakaysan ee Ramadaan oo maanta kow ah. Waa bishii sadaqada, waa bishii dembi dhaafka. Qof kasta oo muslim ah waa bishuu ka faa'iidaysan lahay. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan in sadaqada la baxsado. Waa jaanis, waa xilligii ugu fiicneed. Waa ogtiin adduunka waxaa ka dilaacay cudurka la yihahdo coronavirus. Waxaa la rabaa marka in la is ogaado, waa in dadka gudaha loo galo, waa in la wareysto, waa in xaaladda mar walba lala socdo bini aadanka. Waa ogtihiin iyadoo dhibaatadii ay sii weynaatay, haddana ma aragtay oo cudurro adduunkii oo imaaday. Runtii waxaa la rabaa qof walba oo muslin ah inuu bishaan ka faa'iidaysto, inuu cibaadada badiyo, inuu sadaqada badiyo, inuu taraawiixda tukado, inuu salaadaha badiyo, inuu Allo u dhowaado. Ilaahay in Allaha ghafuurun raxiim waaye. Ilaahay in loogu dhowaado bishaan aada loo dadaalo. Runtii waxaan rabnaa inaan ay ka faa'iidaystaan ummadda muslimiinta ee meel kastay joogaan. Waxaan rabaa in aan walaalihay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalidana, inay ka faa'iidaystaan in la isku gargaaro. Soomaali waa ogtihiin, way ka duwan yihiin adduunyada kaleeto. Waa dad ayaga isku gargaaro, waa dad isgacan qabto. Waxaan rabnaa bal bishaan in laga faa'iidaysto. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilaah, qof kasta jaaniskan ma helaayo. Waxaa laga yaabaa inaadan soonka kale adigoona gaarin inaad dhimatid. Maanta jaanis aad haysataa, maanta waxaad haysataa qofkii awood caafimaad aad ku soontid aad haysataa. Waxaa la rabaa, walaal, inaad ka faa'iidaysatid. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii jaaniskan siisay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.